Asalaamu calaykum. Ma kuu kala saaran yihiin farqiga u dhexeeya culummada diinta ee dhabta ah, culummada diinta u shaqeeya, diinta difaaca, hamigooda, waqtigooda, noloshooda iyo wax walba oo ay haystaan ay tahay inay diinta ku difaacaan, iyo culummada kale ee calmaaniyiinta iyo gaaloraacyada difaaca, foolxumadooda, gaalnimadooda, wax walba ay sameeyaan difaacaya ee diinta u adeegsanaya sidii ay bulshada u marin habaabin lahaayeen? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa, waxaana kuu rajaynayaa inaad dhammaysan doonto dhammaantiis. Baryahan bas aad ogtihiin, calmaaniyiinta iyo hudraac ah waxay bilaabeen xagxagasho iyo weerar toos ah inay ku soo qaadaan cid walba oo diinta difaacda, cid walba oo xaqa caddaysa, sida ay tahayna uga hadasha. Si gaar ah Sheekh Mustafa ayay weerar ku ahaayeen kadib markii uu uga hadlay aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland sida saxda ah ee diintu ay qabto. Hadalkan in uu jeediyey Jimcihii lasoo dhaafay.
Muslimka sidaa loo gelayo, haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahdo ka u gelaya ninka furihii gurigiisa sita, inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, aakhir xaggee gelaya? Ka yuhuudnimo maaha waxa laysku hayaa marka koowaad, ee waa inay mustacmar, muxtal, mustawtin yihiin, waa inay dad dalal kale ka soo duulay oo dad muslima qabsaday oo dhulkoodii ku haysta oo ka qaaday ay yihiin.
Hadalkan kadib calmaaniyiin fara badan ayaa waxay ku baaqayeen Sheekh Mustafa in la soo xiro oo xabsiga lasoo dhigo, maadaama sida diinta ay qabto uu uga hadlay aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland. Ninkan calmaaniga wuxuu ka mid yahay kuwa gaalada ah ee ku sugan Somaliland. Wuxuu si gaara u xagxaganayay Sheekh Mustafa maadaama sida ay rabeen uu uga hadli waayey aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland. Ninkani iyo kuwa la midka ah ee calmaaniyiinta ah ee gaalada u shaqeeya waxay doonayaan culummo calmaaniyadooda u barakaysa, culummo iyaga ka dambaysa, culummo jilicsan oo siyaasadda iyo arrimaheeda marnaba faraha aanan la soo gelin. Waxay rabaan culummada nuucani oo kale ah.
Waa nasiib darro in culimo ay ku hadasho afka siyaasiga.
Adduunyadiinna iyo siyaasaddiinna idinkaa u aqoon badan. Wixii adduunye ah iyo arrimaheeda idinkaa gacanta ku haya.
Diin baa laynoo dowladaynaya, diin ayaa laynoo dowladaynaya. Iyaduna waa arrin u baahan inaynu hoos u eegno oo inaan dowladnimada laynoo diidin.
Madaxweynaha samicnaa wa adacnaa baanu taaganay, samcan wadaacan xaq buu ku taagan yahay.
Raggan la hadlayaa waa Sheekh Mustafe. 6 milyan oo reer Somaliland ninka ka xishoon waaye, caalimaha diinta garanaya, dhegaysanayeen, ixtiraamayeen, xurmo uu leeyahay ma jiro, yaan la odhan hala xurmeeyo.
Iyaduna waa arrin u baahan inaynu hoos u eegno oo inaan dowladnimada laynoo diidin.
Adduunyadiinna iyo siyaasaddiinna idinkaa u aqoon badan.
Calmaaniga sidiisaba wuxuu rabaa oo uu jecel yahay, culammana u yaqaanaa wadaadka fikirkiisa marnaba aanan ka hor imaanin, wadaadka siyaasadda ugu dambeeya, siyaasigaasi diinlaawaha ah. Wuxuu doonayaa masiirka ummaddii ay laheed oo dhan inuu diinta ka saaro, dowladnimada iyo sida ay tahayna wuxuu rabo inuu ka sameeyo. Ninka koowaad ee calmaaniga hadalkiisu wuxuu ahaa diin baa la inoo dowladeynayaa, halka wadaadada ka dambeeya hadallada ay ku hadlayaan ay xoojinayaan hadalkiisa. Waxay ku hadlayaan waa calmaaniyaddii oo barax tiran, waxbana kuma kala duwana ninkaasi calmaaniga ah iyo calmaaniyadda iyo waxay ku hadlayaan. Laakiin Sheekh Mustafa Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu xaqa ku sugo kana dhowro sharta yuhuud raacyada eh. Wuxuu doortay inuu xaqa sida ay tahay, diinta sida ay tahay inuu u caddeeyo, marnaban uusan ka heybadaysan madaxda calmaaniyiinta iyo yuhuud raacyada ah ee Somaliland ku sugan. Wuxuuna sheegay wadaad xalaalayn kara heshiiska lala galay Yuhuudda marnaba inuusan jirin. Hadalka sheekhana sidaan ayuu ahaa.
Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aad wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahlu dhimma bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiiloo yuhuudduu nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye, meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey cahdigoodii, waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro, ballan ay galeen aanay burinina ma jiro.
Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen.
Calmaaniyiinta oo keliya maaha cidda weerarka ku haysa culummada diinta iyo qof walbee caddeeya baadilnimada aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland iyo heshiiska ay wada galeen. Xitaa waxaa weerar ku haya qaar ka mid ah ardaydii ay waxbareen wadaadada barakeeya calmaaniyadda ee jadiidiyada iyo ictisaamka. Iyaga oo diin sheeganaya ayaa waxay weerar ku qaadaan qof weliba ee xaqa caddeeya, baadilnimada maamulkaasina soo bandhiga. Calmaanigana kuwa nuucaasi oo kale ayaa tusaale u ah, iyaga ayuuna fiirsanaya. Culummada diinta ee dhabta ah waxaa horboodaya niman shaati culummo sita, laakiin ah niman jilicsan, fahamkoodana uu aad u liito. Waxay aaminsan yihiin wadaadku inuusan marnaba ka hadli karin siyaasadda iyo arrimaheeda, arrimahaas inuu faraha uu kala baxo. Culummada nuucaani oo kale ah ayayna siyaasiyiinta calmaaniyiinta ah doonayaan.
Laakiin barnaamijka siyaasiga ee culimmada loo soo dhiibaya waxaanu leenahay waxa idinku filan maamuladiinna.
Waxaan ka xumahay inaan dhegaystay nin sheekha oo arrimahaa ka hadlaya, oo marka uu arrimahaa ka hadlayo ay isku ereye iyo xarafye yihiin kuwaa siyaasiyiinta ahee hadla.
Mana wada goynayno oo ma odhanayno ciddayna ictiraaftay waa Yahuud, Yahuudna markaasi waxba laga dhegaysan maayo.
Maxaad ku diidan tahay dowladaha caalamka jiraaba ictiraafkooda kitaab iyo sunne looma bandhigina, gaalaa ictiraaftae, iyagaana caalamkan maanta ka taliya oo waxaan dejistay.
Waa kuwaasi sida indhala'aanta u difaacaya Cabdiraxmaan Ciro iyo heshiiskii uu la galay Yuhuudda, kaasi oo aad og tihiin in lagu dhibaataynayo dad muslimiin ah. Way difaacayaan iyagoo markaa ku marmarsiyoonaya oo dhahaya innagu maynaan ka heshiinin arrimo diimeed, adduunye ayaan ka macaamilaynaa iyo waxa la midkaa. Haddaba nimankaasi maysan ahayn culummada calmaaniyadda. Dadku waa inay ogaadaan kuna baraarugsanaadaan mar walba in ay jiraan saddex nooc oo culummo ah. Waa inaad kala fahantaa culummadaasi, mar welibana ay kuu kala saarnaadaan. Kan koowaad wuxuu yahay caalimka diinta. Waa kan diinta difaaca, waa kan diinta u heliya, waa kan diinta xaggeeda mar weliba u janjeera. Mar weliba difaaca diinta ayaa wax weliba ugu muhiimsan. Wuxuu wax ku xukumana waxay tahay kitaabka iyo sunnada. Daliilka ayuu raacaa, marnabana ma raaco dadka iyo rabitaankooda, maamulada iyo rabitaankooda, dowladaha iyo rabitaankooda. Dadka haddii ay diidayaan ama ay soo dhoweynayaan, marnaba ma daneeyo. Xumaanta ay samaynayaan iyo waxa ay ku jiraan si siman ayuu mar weliba uga wada hadlaa. Waxaana tusaale u soo qaadan karnaa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xasaan Xuseen oo mar weliba aan ku barannay inay ka hadlaan waxyaabaha ku soo kordha dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed gobol walba ay ku sugan yihiin. Qofka muslimkaana waxaa waajib ku ah inuu raaco kuna daydo caalimka diinta, midka wax weliba ka hormarinaya kitaabka iyo sunnada. Mar weliba waxaa muhiim u ah diinta inuu sheego, xaqa inuu caddeeyo, xataa dadka haddii ay mucaaradayaan, xataa haddii ay diidayaan, hadduu xabsi galayo, haddii la dilayo, waxaasi oo dhan muhiim uma aha. Laakiin waxaa muhiim u ah diinta inuu u gargaaro, xaqa inuu sida uu yahay u caddeeyo, cid uu weji ka leeyahayna ma jirto. Taasi ayayna tahay midkaan raacayno kuna dayanayno.
Muslimka aad arkaysa Ilaahay baa dulleeyey markay Ilaahay ka tageen. Famaa lahu min mukrim. Ama gaal isku nab ama ciddaa doonto isku nab, wuu ku sii gumaysanu. Kuwa waxhaystay iyo kuwa magacyada sheeganaya caalamulislaami jooga, gaaladu maxay u qabataa? Waxay haystaanna way ka qaadaan, waana gumaystaan. Dullinimo tii ugu dambaysana kule baadiyaha ka ku noole adhiga raacda ka xorriyad badan. Ninka reer miyiga ee geela iska raacda ee hawdkiisaa jooga caanihiisa maala, kaasaa ka xorriyad badan gumaysigay ku jiraan. Waayo Ilaahay baa yidhi: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cizana Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu isagu iska leeyahy. Idan madax iyo caami iyo mijabo marka la isku keen daro, haddaynu mudnaan iyo maamuus dowladnimo rabno, haddaynu magac iyo diin rabno, haddaynu dhaqaaliyo hanti rabno, xaggu jira aan ka raadino. Xagga gaalka waxba ma jiraan, ama gaal inoo dhow ha ahaado ama gaal inaga fog ha ahaado, waxba ma hayaan. Xagga wax jiraan waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaa albaabada kuu furayo gaalkaa kuu dullaynaya, isagaa albaabada kuu furayo siraat ilmustaqiimka ku tusaya, jidka quman ee nolosha adduuniya nolosha aakhiraba lagu maamusho ku tusaya. Gaal mid cad iyo mid madooba kuu doona ahaadee, ma xaggaasaynu ka raadinaa mise xaggii Ilaahay inoo sheegay baynu ka raadinaa? Xaggii Ilaahay inoo sheegay inaynu ka raadinaa baynu adduunkana magac ku yeelanaynaa haddaynu magac doonayno, aakhirana naar kaga badbaadaynaa, jannana ku helaynaa.
Dadku labaa mideeya. Wixii gaala ah waxaa mideeya qowmiyad.
Wixii muslimna waxaa mideeya diin. Idinku qowmiyadna idama midayso haddaad Soomaali tihiin, hee, diinna idama mideeyo. Maxaa idin mideeya? Qabyaalad. Qabiil maaha, waa qabyaalad. 10 jeer baa idiin sheegay, qabiilka cudur kama qabo ee waxaan cudur ka qabaa qabyaalad. Waxaad ka dheefta waxba iga siinina. War qabtaan idin 2006-dii waagay Puntland maraysay iyo Somaliland maraysay, 2001 iyo shantii iyo afartii waa iga diidan wadaad waalan. Inta haddii la isku daayo yaad bura sidaan. Waxa nidaama dunida ka jira oo dhan, 50-ka dowlad adduunka ka jira, hal dowlad oo sharciga kama jirto. Limaada? Innagu maynan dhisanina, gaalaa inoo dhista. Saa ma ogtihin? Hal nidaamay muslimiintu dhisteen adduunka kama taagno. Adduunka iyo dowladaha la ictiraafsan yahay, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee ogoshahay baan ka hadlahayaa. Marka geel loo hoosay goray u haystaa buudhi, miyaad fahanteen? Waxaasoo dhan wax sharci ah kama jiro. Kow, annagu maanan dhisanine, gaalaa noo dhistay. Labo, wax dan Islaam ka shaqeeyana kuma jiro.
Kan labaadna waa caalimka dowladda. Waa kan diinta u adeegsada siyaasiyiinta iyo waxay samaynayaan inuu ku difaaco maamulada iyo dowladaha jira. Waxay samaynayaan, go'aanada ay soo saaraan ayuu mar weliba diinta ku xoojiyaa, isagoo markaa u xalaalaynaya waxa ay doonayaan, wuxuuna xaaraantinimeeyaa waxa ay doonayaan. Mar welibana xaqa iyo diinta sida ay tahay uma caddeeyo, laakiin wuxuu ku saleeyaa madaxda iyo rabitaankooda. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa Barbaraawiga Somaliland, Cali Wajiiska Xamar fadhiya, Bashiir Axmed Salaad iyo rag kale oo fara badan, iyo qaar ka mid ah wadaadada Jadiidiyada iyo Ictisaamka, iyo xitaa qaar ka mid ah suufiyada ayaa ku jira. Mar welibana waxay go'aanadooda iyo diinta waxay u dhigaan sida ay doonayaan maamulada ay ku hoos nool yihiin. Kan saddexaadna waa caalimka ummadda. Waa kan mar weliba wax ku saleeya rabitaanka bulshada si uu markaa u helo mansab iyo maal fara badan. Mar weliba wuxuu fadwadiisa iyo hadalladiisa uu ku salaynayaa dadku ma soo dhoweynayaan mise waa ay mucaaradayaan. Haddii dadka ay soo dhoweynayaan, sida ay doonayaan ayuu hadalku u dhigaa, laakiinse haddii ay mucaaradayaan waa uu iska dhaafaa. Waxaana tusaale u soo qaadan karnaa ninka la yidhaahdo Sheekh Umal. In badan oo ka mid ah hadalladooda waxay ku saleeyaan rabitaanka shacabka. Mar weliba dadka iyo rabitaankooda amaba dareenkooda iyo caadifadooda meesha ay u janjeerto ay raacaan, mana ka hadlaan oo diinta uma soo bandhigaan sida xaqa ay tahay. Calmaaniyaddii waa ay qaateen, masaajiddii ayaana lagu soo oday oo keliya. Halkaa ayay ka soo calaacalayaan iyagoo markaa leh, "War diinta inoo ilaaliya." Macalmaani baaba ka shaqeeya inuu diin ilaaliyo? Hamigiisa oo dhan waxay tahay inuu diinta gebi ahaanteedba burburiyo.
Dowladdana waxaa waajib ku ah inay diinta dadka u ilaaliso. Adduunyadiinna iyo siyaasaddiinna idinkaa u aqoon badan. Wixii adduunyo ah iyo arrimaheeda idinkaa gacanta ku haya.
Your visit carries historic significance
Booqashadaadu waxay xambaarsan tahay muhiimad taariikhi ah
and marks an important milestone
waxayna calaamad u tahay guul weyn oo laga gaadhay xidhiidhka soo kordhaya ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israa'iil.
In evolving relationship between the Republic of Somaliland and the State of Israel.
Madaxdan ay wadaadadanu ku tilmaamaan inay yihiin dad muslimiin ah waa niman rumaysan mabda'a calmaaniyadda oo iyaga laftirkooduba ay ka aaminsan yihiin inuu yahay mabda' gaalnimo ah. Waxay rumaysan yihiin diinta iyo dowladnimada in la kala saaro. Nimankan waxay yidhaahdaan, "Waan soonnaa, waan salaadnaa, waan xajinnaa," laakiin ma oggola arrimaha kale ee siyaasadda in diinta lagu saleeyo. Taasina waxaa ku caddaynaya baryahan dambe raggii hadlayey, kuwaasi ee lahaa aqoonsigii baa lainoo diimaynayaa, diintii baa lagu soo gambanaya. Macnaha ma aaminsano arrimaha kale ee siyaasadda in diinta lagu saleeyo, diinta in la waafajiyo, wixii diinta aysan qabinna in laysaga tago. Wadaadadani difaaca nimankani calmaaniyiintaana iyaguna baryihii dambe waxay lahaayeen, arrimihiina siyaasadda iyo adduunyada adinka baa u cilmi badan, taasi oo macnaha ka dhigan diintii iyo dowladnimadii in la kala saaray, dowladnimadii in loo daayey niman siyaasiyiin ah oo wax diin ah shaqo aanan ku lahayn, dantooda iyo hadafkoodaba diin aanan ahayn, halka raggii wadaadada sheeganaya iyaguna masaajidda ay isku soo koobeen, ayna ku koobnaadeen inay difaacaan isla calmaaniyaddii. Madaxdani calmaaniyiinta waxay qabaan welibana ay ku dhaqmaan diintu inaysan shaqo ku lahayn xuduudaha ciqaabta shareecada. Waxaadna ogtihiin inay xeerar ka dhigteen, xeerar Talyaani iyo Faransiis ay leeyihiin oo maantay lagu xakumo dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed. Nimankani diintii Ilaahay iyo shareecadii ayay la dagaalamayaan oo waa horeba iska fogeeyeen. Isla midaanina waa miduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku canaantay Yahuudda, isagoona Qur-aankiisa ku yidhi: Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd? Ma waxaad rumaynaysaan kitaabkii Towraad qayb ka mid ah? Ma waxaadna ku gaaloobaysaan qayb kale oo isla kitaabkii ka mid ah? Wadaadada maantay difaacaya madaxdani calmaaniyiinta ah weligoodba waxay ku dhaliili jireen laba arrimood oo keliya. Midda koowaad waxay tahay diinta iyo dowladnimada inay kala saaraan. Midda labaadna waxay tahay rabitaankooda inay ka hormariyaan daliilka kitaabka iyo sunnada. Maantayna iyagoo u jeeda inay samaynayaan waxyaabo khilaafsan kitaabka iyo sunnada ayay weliba difaacayaan wadaadadii shalay gaalaysiinaya calmaaniyiinta. Waxaan weydiinayaa oo aan leeyahay, intaasoo sano maxaad ku haysateen calmaaniyiinta? Maxaad u lahaydeen diinta iyo dowladnimada in la kala saaro waa gaalnimo, qofkii sameeyana waa uu ku gaaloobaya? Haddii maantay kuwii gaaloobay aad daba socotaan, maxaa loo cabaadayaa calmaanigu markii uu weerar ku soo qaado culammada diinta? Mar haddii madaxdiiba iyaga yihiin, weliba si indhala'aan ah aad u difaacaysaan maanta, maxaa intaasoo sano dadka aad ugu wacdinayseen oo aad u lahaydeen diintu ma qabto Yahuud iyo Nasaaro garab iyo gaashaan in loo noqdo? Mar haddii maantayba diintii aad ka been sheegaysaan oo qiil been ah aad u raadinaysaan madaxda calmaaniyiinta ah, welibana aad ku taageeraysaan si indhala'aan ah, iyagoo aad og tihiin inay garab iyo gaashaan u yihiin maanta Yuhuudda, dhulkiinana laga weerari doono dad muslimiin ah, lagana dhibaatayn doono? Dhab ahaantii waa su'aalo u baahan si daacad ah oo Alla kacabsi ku dhisan in looga jawaabo, iyadoo laga fogaanayo caadifadda. Wadaadadanu in badan waxay dadka ku wacdinayeen, ku barbaarinayeen walaaltinimada Islaamka. Maantayna cid walba oo xaqa iyo diinta u sheegta ee daliilka kitaabka iyo sunnada u soo daliilisa ee tidhaahdo war sidaani ayaa saxaya raaca, waxaani aad samaynaysaan waa qalad, cadowtinimo ayay u muujinayaan, si adag ayayna u radinayaan. Nacaybka gaalada ayay intaasi ummaddu ku soo barbaarinayeen. Maantayna waxay horboodayaan, weliba ay taageerayaan calmaaniyiin ka shaqaynaya dadku inay ku dabafeelaan Yuhuudda iyo Nasaarada, kuwaasi inay jeclaadaan. Waxyaabaha Somaliland ka dhacayana indhihiina baad ku arkaysaan. Maantayna cidda ugu horraysa ee calmaaniyiinta difaacaya waa iyaga. Iyagaa islaamnimada ku celcelinaya niman aanan islaamnimada rabin oo mar horeba isaga tegey. Xitaa haddii maantay dadku ay u caddeeyaan ama qof uu soo istaago, nin caalima haddii uu soo istaago, dadkana wuu caddeeyo calmaaniyiinta iyo gaalnimada ay wadaan, cidda ugu horraysa ee mucaaradaysa kana hor imaanaysa waa rag culamo sheeganaya.
Shacabka waxaan leeyahay, dowladihiinaanu annagu idiin dhowraynaa. Xaakimka Somaliland waa xaakim muslima, xaakimka Xasan Sheekh waa xaakim muslima, kuwa kale meelo kale ka taliya. Lahum asamcu waaaca, in la maqloo la adeeca waajiba. Dowladda lagama hoos samaysan karo, lagama shaqayn karo, in la tuuro, khuruuj laguma samayn karo, dadka laguma kicin karo.
Waa ku celcelinaya, waa muslim. Xasan Sheekhna waa muslim, Siciidani waa muslim, halkaa ka sii wad, waa muslimiin, gaalnimo kuma hayno.
Niman kitaabkiiyo sunnadii sheegahaya ku dhahaya qaarkood Ahlusunna Waljamaacana ama salafiyana ku dhahaya a gaaladii taageersan maanta waxay leeyihin tajibu taacatu waliyi lamri walow kaana kaafiran. Aljaamiyatu almadkhaliya nimanka hadda layidhaaho gaaladu ay rabto inay ku shaqaysato oo nimanka ducaatu calaa abwaabi jahannam oo 57-da dowladood waxa la yidhaah ah oo dunida ka jira, ducaatu calaa abwaabi jahannama hayr islaam ugu yeeraya.
Waxaan ku dhawaaqayaa inaan aqbalay martiqaadka ra'iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
Hiilada haddaad muslimiinta ka hiiliso ood gaala u hiiliso, maxaa tahay? Ninkaad u hiilisay baa tahay. Been isu sheegi maayo. Aniga wadaadka hadda haddaan muranno, isqabanno, ood asaga u qosashaan, anna ii aamustaan, maxaan aaminhayaa? Inaad asaga u hiilinaysaan. Been baa laisu sheegaya. Laakiin inaad Islaam ku maxaabsato, xaggana shareecadii ku tumato, lagaa dhegaysan maayo. Sayidku muxuu yidhi? Ilaahayna nama odhan, anuguna ma oggolaan karuu yidhi. Nin aqdaamo faranji ah ama awrkaba u rara ama adhigaba u qala ama uu ilaalo ah ashahaado beenayo islaamnimaha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan, anuguna ma oggolaan karuu yidhi.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, mujaahidkii weynaa, Ilaahay ha u naxariistee, warkiisa waa uu caddaa, waa uuna fahansanaa dhagarta gaalada. Muslim baan ahay, waana shahaadanayaa, haddana gaaladii ayaan dabadhilif u ahay, iyaga ayaan u shaqaynayaa, iyaga ayaan garab u ahay, marnaba layguma gaadi karo. Sidaas ayuu taagnaa sayidkuna. Dabcan wuxuu caqiidaysnaa aayaddan Qur-aanka ee dhehaysa: waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Qofkii idinka mid ah ee gaal sokeeye garab iyo gaashaan ka dhigta, iyaga ayuu ka mid yahay. Dabcan xilligii sayidka halganka iyo jihaadka uu ku jirayna waxaa jiray rag wadaadda ah oo culamo sheeganaya, kuwaasi uu u fadwoon jiray nimankii la socday gumaysaha, nimankii Soomaaliyeed ee gumaysaha u shaqayn jiray.
ayay ku sheegi jireen inay yihiin islaamka saxda ah, sayidka iyo ragga la socdana inay yihiin fidnoolayaal. Wadaadada calmaaniyiinta waxay caan ku yihiin inay mar walba u jiljilacsan yihiin madaxda calmaaniyiinta, xitaa haddii ay diinta ku tumanayaan, waxyaabo badan oo ay samaynayaan indhaha ayay ka laabanayaan. Laakiin markii qof muslim ah uu qiiroodo diintiisa inuu difaaco, u halgamo diinta, dadka iyo dalka difaaceeda uu u istaago, si adag bay ugu hor imaanayaan, way dhaliilayaan, wayna dhaleecaynayaan sidaani oo kale.
Dagaaladan ay samaynayaan kooxaha yaryara ee marba magac la baxaya inaanay ahayn dagaallo saxa waxaaba ku tusaya natiijadooda. Macluumaadkiisa iyo hubkiisa iyo aqoontiisa ma tatwiirinayo si uu gaalada isaga celin karo. Muxuu samaynayaa? Aakaygii ay gaaladu soo sameeyeen buu qaadanaya, waxoogay rasaasa oo iyagu ay sameeyeenna meelahaasuu ka iibsanaya ama ka boobaya, markaasuu keynta gelaya odhanayaa xaya cala aljihaad. Natiijadiisu maxay noqonaysaa? Taad aragteen bay noqonaysaa. Waxa yaa laydinku lugoynin, dhalinyaro.
Jihaadkiina war horta ma karaysaa oo awood ma u leedahay? Ma aha un fara fiiqfiiq, dhagaxna ha noqdee wuxuun xagga gaalada ku tuur ma aha, sida dadka maanta ismaqiiqeed dee jar iska tuuraya. Nin aan iyadoon laysba arag fariin loo soo dirayo halkiisa uu ugu imanaya saaruukh, oo isaguna laga yaabo inaanu aakay ama qori ama baastooladu sito, ayaa ku odhanaya gaaladaasaan ku duulayaayo meel heblaayaan xoraynaya. Maxaad xorayn? Isba soo gaadhi maysaanba gaalkiya.
Wadaadadani aad daawateen iyo calmaaniyiinta hal saf bay ku wada jiraan, hal ujeeddana waa ay ka wada midaysan yihiin, waana inay duraan cid walba oo diinta Ilaahay baan difaacaynaa, diinta baan dadka ku xukumaynaa leh, inay la wada dagaalamaan, gebi ahaantoodna ay baabi'iyaan. Waa ay ka wada siman yihiin safka inay ku wada jiraan. Arrintaasi baa ku caddaynaysa qof waliba ee diintiisa u damqada, xanuunka diintiisa dareema, diintiisa u qiirooda, waxyaabaha gubaya ee gudihiisa ku jira ficil u beddela, af iyo adin wax walba uu heli karo diintiisa ugu gargaara, cidda ugu horraysa ee weeraraysa, weliba si adag u dhaliilaysa, waa nimankaasi calmaaniyadda difaaca. Calmaaniyiintuna waa kuwaani xorta ah ee sida ay doonaan fikirkooda u dhiibanaya, iyagoo markaa isku arkaya dad horumar iyo ilbaxnimo wada. Yuhuud iyo gaalo in la raaco ayay waxay u yaqaanaan dowladnimo. Ninkani shaarbaha weyn waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Wuxuu ku jeesjeesayaa culummada iyo dadka xaqa caddaynaya ee beenta iyo baadilka ay ummadda ku wadaan ka shifaya, halka uu dhanka kale si cad uu leeyahay waan dilaynaa ciddii ka hor timaada heshiiska ay la galeen Yahuudda.
Ibrahim Accord inuu madaxweynuhu saxay waa ku hambalyanaya. Anigu inaan arkay waraaqda waan share gareeyey, waan ka mabsuuday. Aniguna dee waan isu mahadnaqaya because waxaanay baarlamaankii ictiraafka keenayay Jamhuuriyadda Somaliland. Thank you, my parliament. Nin kasta oo ku hadlaya Falastiin baa la baabiinaya, si mid wadaad oo habeen dhaweed la xidhay oo dowladda uga mahadnaqaya sida wanaagsana loo xidhay, ay lafiisaa la badbaadiyey. Waanu qiiraysanahay reer Somaliland haddaanu nahay, wax kastaa naga suurogeli kara. Marka cidda ka hor timaada maanta ictiraafka, haddaanu bulshada weliba dhalinyarada reer Somaliland nahay, madaxweynena laguma eedayn kara kaano haddaanaan qoorta ka goyn dhaawacno. Wax dembiya malin, booliiskana waa u sheegaynaa. Nin kasta oo arrintaa naga carqaladaynaya maanta uma baanin madaxweyne.
Mar kastood eegtay halgan kastoo ummaddan ay lahaydna, wadaadadu way kasoo horjeestaa. Dastuurkii waxaa kasoo horjeestay wadaad, doorashooyinkii dimuqraadiga way kasoo horjeestaa, xataa ma codeeyaan, MOU-gii way kasoo horjeestay. Iyaduna waa arrin u baahan inaynu hoos u eegno oo inaan dowladnimada laynoo diiday.
Masaajidka sheekha Sheekh Mustafa mid ku dhowbaan ayaan maalintaa ku tukanayay, laakiin maalintaa haddaan maqli lahaa sheekhu inuu khudbaddaa horteyda inaan xumay ceeb samayn lahaa, inaan xanaaqi lahaa, inaan muxuu ahaaye caadifad ii qaadi lahayd, in laysla oogsan lahaa. Anugu ma dhegaysan karin hadalkaa. Dowladdana waxaan usoo jeedinayaa in culimada in baa hadasho waa la xidhxidhay oo tallaaba laga qaaday, inta dambe ee lagu dabagabanayana in iyadana tallaabo laga qaado. Wadaadku waa shaksi, laakiin bulshadu way ka ballaaran tahay. Ixtiraamkaynu wadaad qof hal sheekh u hayno waxaa ka weyn ixtiraamka mudan inaan u qabanno bulshada iyo dalka. Marka shaksi weeyaan ninka wadaadkii, magac kasta ha lahaado. Rag badani waxa weeyaan nolosha way daba socdaan oo way ka dhacsan yihiin oo wadaadadeennani. Marka runtii anigu maanta waxaan qabaa warwadaado isdhuuba intaas dhuubi kartaan. Dadku waa idin arkaan, focuska waa laydinku hayaa, waa laydin og yahay, waana laydinla sugayaa baan qabaayo, sidaa cidi idinku dayn maysi.
Ninkaa siyaasiga qabiilada lagu tilmaamo oo gaala taageerka ah, diin islaam la dagaalankana wataahi, waa in loo taageeraa loona diyaariyaa siduu u cirib tiri lahaa diinta islaamka usuusheeda iyo furuucdeeda, siduu uga cirib tiri lahaa ummaddaas. Haddaanu doonaynin xataa waa la keenayaa, waxaa leeyahay qabso adig. Waad u jeeddaan taa, waad u jeeddaan taa. Nimanku waa Soomaali, Midabka xaggiisa la yaqaano, aabbayaalkii dhalay iyo hooyooyinkii dhalay, laakiin Soomaali ma aha. Waa inaad ogaataan taa. Nala kama dhaadhici karo, waayo waxaa nala caqaydaysiiyo, caqiida nala kaga dhigay: u gargaar midka qabiiladaada ah, garya gardarraba u garbee, dulmi iyo dulmi la'aanba garab istaag. Waxaa nala caqaydaysiiyo, caqiida nala kaga dhigay: u gargaar midka qabiiladaada ah, garya gardarraba u garbee, dulmi iyo dulmi la'aanba garab istaag. Hadduu daba ay ka qalloocan yahay kayga, maxaa laga rabaa? Kaa kalaba qabiiladeedu waa wadatahay. Hadduu gaal yahay, gaal kalaan rabaa oo qabiiladaas midkay wadata la mid ah. Hadduu tuug yahay, tuug kaleetaan aniguba rabaa. Hebel aniguba ma raba, laakiin hebelaan u haystaa. Maxay tahay languagekaas? Luqadaasi waa tee? Waa luqa nin madaxa ku taagan oo aan lugaha ku taagnayn weeyaan. Waa dhaqan loogu talagalay in diinta lagu xabaalo, lagu abaaso. Waa dhaqan loogu talagalay in diinta lagu xabaalo, lagu abaaso.
Dadku waa idin arkaan, focuska waa laydinku hayaa, waa laydin og yahay, waana laydinla sugayaa baan qabaayo. Sidaa cid idinku dayn maysay.
Annagu cilmaaniyiin baanu nahay.
Madaxweynena laguma eedayn kara kaanu haddaanaan qoorta ka goyn dhaawacno.
Adduunyadiinna iyo siyaasaddiinna idinkaa u aqoon badan.
Shacabka waxaan leeyahay, dowladihiinaanu annagu idiin dhowraynaa.
Calmaanigu dil buu ku hanjabayaa oo maamulkii dowladnimada iyo wixii kale isagaa gacanta ku haya, halka wadaaddo badan oo jadiidiye ee ictisaam ahna iyaguna ay difaaca iyo inay ka difaacaan wadaad walba ee xaqa caddeeya ay u qaabilsan yihiin. Laakiin mid baan leeyahay calmaaniyiinta, waa inaad ogaataan haddii aad wadaaddo daciif ah oo liita aad ku qanciseen inay idiin nacmileeyaan, wixii aad rabtaan idiin xalaaleeyaan, wixii kale ummadda ka xarimaan, idinka sida aad doontaan ay diinta idinkugu dhigaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu diiday ilaa inuu diintiisa dhammaystira mooye. Waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Haba nacaan gaaladuye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan ku qaaday inuu nuurkiisa uu dhammaystiri doono. Annagu waxaan idinku haysannaa kursiga, waxaan idinku haysannaa maamulka, waxaan idinku haysannaa dowladnimada. Waxaan idiin aragnaa dad liita oo marnaba aanan u qalmin inay dad muslimiin ahay maamulaan. Ma laga yaaba inta yaree xukunka aad joogtaan ee Yuhuud iyo Nasaare aad isku halaynaysaan in aad ku nasataan oo si nabad ah qorshooyinkiina gaalnimada ah aad ku fulisaan? Diintan rag bay leedahay. Min almu'miniina rijaal.
Min almu'miniina rijaal, mu'miniinta rag baa ka mida ka run sheegay waxay Ilaahay kula ballameen, kuwa shahiiday iyo kuwa sugaya ayuu Ilaahay, kuwa la dilay iyo muxuahay kuwa sugaya. Wamaa baddaluu tabdiila, ismay doorin, isdoorin, halkiibay taagan yihiin, ballantii Ilaahay la galeen ayay ku sugan yihiin. Waa ragga Ilaahay dartii u dagaalamaya meel kastoo ay joogaan.
Haddaad adigu istikaano iyo ducfi iyo wahnigii la sheegayba intaad la timaaddo aad tidhaahdo "Ilaahu gaalada nooga hiili", dee maaha dariiqii saxaa kaasi maaha. Dariiqa saxa ahi waa kuwaa diriraya aan isdhiibayninee naf iyo maalba bixinaya. Ilaahay leeya "Wallahu yuxibu saabiriin." Wixii dhib yimina u arka iyaga taqsiirkooda iyo dembigooda inuu yahay, Ilaahayna weydiisanaya inuu gomadooda sugo oo uu uga hiiliyo kuwa gaale.
Dadka hadday wax qabtaan, waxqabadkooda ou qiimaha leeyahay waa dadka islaamka u diriraya. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin khalaas lafasadat ilardu. Xaqiiqadu sidaa weeye. Haddaan Ilaahay ummada ku sallidi lahayn, madaxdu maxay nagu dhihi lahaayeen? Ilaahyaanu nahay, hanala caabudo, hanaloo sujuudo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala nin kastoo madaxa liliijiyo kor isu qaada, madaxa wax ka garaacaa loo keenaa, meelow rababaa ka yimaadeen.
Diintani dad qiyaameeya oo ka been sheega, idiin inxiraafiya, calmaaniyiinta sida ay rabaan ka dhiga haddii ay jiraan, Nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasallam wuxuu inoo sheegay inay had iyo goorba ay jiri doonaan dad naftood hurayaal ah, diinta difaacaya, mar walba dhufaysyada ku jira, diinta ilaalinaya, sidaasina ahaanaya oo mar walba diinta u dagaalamaya, xaqana caddaynaya ilaa uu amarka Alle uu ka yimaado. Laa tazaalu daa'ifatu min ummatii yuqaatiluuna cala alxaqi daahiriina ilaa yowmi alqiyaama. Kudayashadeenna, hogaamiyaheenna iyo imaamkeenna waa nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kaasi oo ahaa imaamkii ugu horreeyey muslimiinta, madaxweynihii ugu horreeyey muslimiinta, siyaasigii ugu horreeyey ee dowladdii islaamka, caalamkii ugu horreeyey ee muslimiinta. Isaga ayaan ku dabafeelaynaa, diinteenna ayaan difaacaynaa oo mar weliba aan u gargaaraynaa. Haddii Yahuud iyo gaalo iyo Kirishtaan aad garab ka dhiganaysaan oo aad isku halaynaysaan, innaga waxaa garabkeenna ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kitaabka Qur-aanka soo dejiyey. Isaga ayaana mar weliba garab iyo gaashaan u ah dadka saalixiinta ah ee diintiisa difaacaya. Ina waliya Allahu aladii nazala alkitaaba wa huwa yatawalla asaalixiin. Kuwa calmaaniyadda hoos jooga ee calmaaniyiinta difaacayana waxaan leeyahay, saacad aad sharaf iyo karaamo aad ku noolaataan ayaa wallaahi waxay idiin dhaantaa inaad dulli aad ku noolaataan oo calmaaniyadda iyo qurunkeeda aad difaacdaan. Haddii aydan diintiina u gargaarin oo seefaha hoostooda aydan ku dhiman oo aanan laydin dilin, waxaad ku dhiman doontaan idinkoo dulligaasi ku sugan. Sariirtiina korkeeda ayaad ku dhiman doontaan, mana waari doontaan. Halku waa shareecada, diinteenna aan u gargaarno.
Wuxuu yidhi ninkii Soomaaliyeed, war walaal, ila dagaal gal buu. Kolkaas war niyow, mushkiladaada hadda qole aad ku boonaysa, anugu dagaalkaa ma raba, iga dhaaf buu yidhi. Dagaalkaa ma rabtid miyaa buu yidhi. Haa. Wuxuu yidhi, mid baan kuu sheegaya, anugu dagaalka waa gelayaa buu, waranka caaradiisaa laygu dilayaa buu, adigana jifada dambaa lagugu dilayaa. Dagaalka anigu aan ku jira haddaad iiga harto, markii aniga laysoo dilo, jifada dambe adiga lagugu dilayaa buu. Wadaadada isdhowranayow, iminka kan safka hore taagan haddii la dilo, adigana jifadaa lagugu dilaya, horta ogow. Wadaadada isdhowranayow, iminka kan safka hore taagan haddii la dilo, adigana jifadaa lagugu dilaya, horta ogow. Marka kan safka hore taaganow, kama maarantid ka damba, kan dambowna kan hore kama maarantidi. Xalligiina gadaal ugu noqdo, structurekiina iyo taagtigiina bedela ayaan idin leeyahay. Xalligiina gadaal ugu noqdo, structurekiina iyo taagtigiina bedela ayaan idin leeyahay.
Ummadda Soomaali waa u baahnayd inay kala baxdo. See loo kala baxaya? Soomaali 100% waa muslim baynu odhan jirnay. Bahaa'iya yaa yidhi saddex baan Soomaali boqolkiiba ku leenahay. Nasaaraa baa yidhi boqolkiiba waxaanu ku leenahay 4. Baa masiixi ah weligeed iyo allaheedna markii la kala baxo baa in yar alla u leexata, in badanna alla garab marta. Guusha iyo gargaarkana goortaasay yimaadaan. Guusha iyo gargaarka waxay yimaadaan, uma gargaara Rabbi ardaal iyo wax daran, wuxuu u gargaaraa inta yar ee alla cuskata. Guusha iyo gargaarka waxay yimaadaan, uma gargaara Rabbi ardaal iyo wax daran, wuxuu u gargaaraa inta yar ee alla cuskata. Taariikhda adduunka akhriya. Nebiyullaahi Nuux, waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil, iyagii baa gargaarsaday. Nebiyullaahi Huud intaa in la eg baa raacday, reer Caad baa la dabargooyey. Nebiyullaahi Saalix in yar baa rumaysay, reer Samuud baa la dabargooyey. Nebiyullaahi Muuse iyo waxoogaagii raacay, Fircoon kolkuu ka daba alalaasayey, inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun, sidaasuu hadlay Fircoon calayhi lacna. Marka waxaa weeye dadka yar ee alla ku soo haraa mar walbaba gargaarka iyo guusha hela. Ummaddu marka inay kala baxdo waa loo baahnaa. Marka waxaa weeye dadka yar ee alla ku soo haraa mar walbaba gargaarka iyo guusha hela. Ummaddu marka inay kala baxdo waa loo baahnaa. Wasadaqa Allahu fii qowlihi ma kaana Allah liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min atayib. Kala bixiddan waa loo baahnaa. Wixii gaalo raacaya dabagelaya iyo wixii alla raacaya, kala bixiddan waa loo baahnaa. Wixii gaalo raacaya dabagelaya iyo wixii alla raacaya.
فعيش بعز ولو ساعة ولا عيش ذل يكن أبدا، ومن لم يمت تحت ظل الحسام يمت بالفراش ولن يخلدا.
يمت بالفراش ولن يخلدا.
يمت بالفراش ولن يخلدا.